أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tiri ummuna Caaisha, kaana waxaa u ahaaday liabi Bakrin, Sayd Abibakar Asidiiq radia allaahu canhu, ghulaamun, addoon ayaa u ahaa, addoonkaasoo yukhriju u soo bixiya lahu isaga oo u soo saara. Ya'tiihi wuxuu ula imaanayay Sayd Abibakar alkharaaja, ujra saarashada waxa la yidhaahdo. Wa kaana wuxuuna ahaa Abubakrin, Sayd Abubakar, ya'kulu mid cunaa min kharaajihi, addoonkaas ujradiisaas ayuu ka cuni jiray waxa uu saarto. Fa jaa'a wuu yimid addoonkii yowman maalin, bishayin shay buu la yimid oo kharaajkiisii ka mid ah. Fa akala markaasuu cunay Sayd Abubakar, Abuubakrina cunay minhu shaygii xaggiisuu wax ka cunay. Fa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayd Abubakar alghulaamu addoonkii, tadrii ma og tahay maa haadaakani waxa uu yahay? Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakrin, Sayd Abubakar, wamaa maxay buu huwa yahay? Fa qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa takahantu inaan wax u sheegay liinsaanin insaan filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa ayaan wax sheegaan iska dhigaya aan wax u sheegay buu yidhi. Walxaal ma uxsinu aananna wanaajinaynin alkahaanata waxsheegnimada, ilaa laakiin annii anugu khadactuhu waa dhagray buu yidhi ninkii, waxaan isaga dhigay nin kaahina jaahiligii dhexdiisay arrintaasi ahaadee. Falaqiyanii waa ila kulmay buu yidhi ninkii. Fa acdaanii markaasuu wuxuu ugu siiyey islaamka dhexdiisa lidaalika waxsheegnimadii hore haadaa midkan alladii kii akalta aad wax ka cuntay minhu isaga xaggiisa. Fa adkhala markaasuu geliyey Abubakrin se Abubakar yadahu gacantiisa ayuu afkiisii geliyey. Faqaa'a markaasuu wuxuu hunqaacay kulla shayin shay kasta, shaygaasoo fii badnihi calooshiisa dhexdeeda ahaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyo, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Waxaan ku jirnaa baabun fi lwarac wa tarki shubuhaat. Marka sida Abubakar radia allaahu tacaala canhu sababta uu maaragtay isu hunqaaciyey oo arrinkaas uu u sameeyey waxa weeye sida xaafidku uu tilmaamayo, waladii yadhara ana Abaa Bakrin inamaa qaa'a lima habata cindahu min annahyi can xulwaani ilkaahini, kaahinka macmacaankiisa ujrada ah oo kahaanada uu ku qaadanayo inuu xaraam yahay ayuu ogaayoo nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa xulwaanulkaahini, kaahinka macmacaankiisuna ujradiisu maa ya'khuduhu wuxuu ku qaato weeye calaa kahaanatihi waxsheegnimadiisa. Walkaahinu waxsheeguna man yukhbiru qofka ka warramo weeye bimaa sayakuunu waxa ahaan doona min gayri daliilin sharciyin, daliil sharciya isagoon u haysanin ayuu ka hadlayaa dhacdooyinka dib ka imaanaya oo qeybka ah. Haddii uu ka hadlo wax lasoo dhaafayna caraafaa la yidhaahdaa. Wa kaana daalika kaasina wuxuu ahaa qad kahura mid ku batay filjaahiliyati jaahiligii dhexdiisa qabla duhuuri nebiyi intaan nabigu soo daahirin sala allahu calayhi wasalam. Marka Sayd Abubakar sababta uu isu hunqaaciyey waa xalaal miira dartiisoo wax kaahin uu ku qaatay kahaanadiisa inuu cuno ayuu iska ilaalinayay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, alkharaaju kharaajku shay-un shay weeye, shaygaasoo yajcaluhu uu yeelayo shayga asayidu sayidku calaa cabdihi addoonkiisa, yu-addii xaal uu u gudanayo addoonku shaygaas ila sayidi sayidka kula yowmin maalin kasta. Wa baaqii kasbihi kasabkiisa inta soo hartana yakuunu lilcabdi addoonku u ahaanayaa, oo maaragtay addoonka yaa sayidku u bannaynaya inuu ku manaaficsado. Kharaajkani markaa midkii maaragtay dhulka beeraha iyo laga qaadi jiray maaha. Kharaajkani waxa weeye sayidka iyo addoonkiisa mucaamalo ka dhaxaydo.
Addoonkiiyaa soo shaqaynaya, ujrada uu soo helo qayb ka mid aha sayidkiisu leeyahay. Kharaajku kaas weeyo, waa ujra saar weeye, ujradiisiiyaa wax la sii saarayaa. Wa can Naaficin, Naafic xaggiisa waxaa laga wariyey, anna Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa Sayid Cumar farada mid u qadaray lilmuhaajiriina, kuwii soo hijrooday ayuu wuxuu u qadaray muhaajiriintii alawaliina ee hore, 4000, 4000 ayuu u qadaray. Wa farada wuxuu kaloo u qadaray libnihi, wiilkiisa, 3000, waa wiilkiisii Cabdullaahi ibni Cumar, 3000, 3000, wa 500, iyo 500. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu Sayid Cumar, maxaad uga nuqsaamisay? Qiila, waxaa lagu yidhi, lahu Sayid Cumar, waa kana maquul qowlkii, huwa wiilku min almuhaajiriina, kuwa soo hijroodow ka mid yahay, ee falima maxay baad naqastahu Ibnu Cumar uga nuqsaamisay 500, ilaa 500 uu ka nuqsaamiye, maxaad uga nuqsaamisay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, innamaa haajara, waxaa la hijrooday, bihi wiilkan, abawaahu, labadii dhashay. Waa tathniyatu ab iyo uma laysku tahniyeeyey, waxaana muctamad ah cidda la soo hijrootay inay aabbihii tahay, aabbihii inay tahay ayaa muctamad ah, min baabi taqliib weeye. Nusqooyinka qaarkoodna abuuhu ayay dhigayaanoo oo markaas hijradii lafteediiba toos u daboolayoon la bushi karin. Labada nusqaba waa jiraan, innamaa haajara bihi abawaahu iyo innamaa haajara bihi abuuhu. Yaquulu, wuxuu leeyahay Sayid Cumar, laysa ma ahan huwa wiilku kaman qof oo kale maahan qofkaasoo haajara hijrooday binafsihi, nafsadiisana uu hijrooday. Qof weyn oo soo haajiray oo asagu dhibaato badan la soo kulmay intuu hijrada ku jiray iyo wiil aabbihiis la soo hijrooday oo odagu uu ricayeynayay oo maaragtay uu dhibkaba ka ilaalinayay oo aan dhibkii safarka arag, isla mid maahan saasuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu. Wiilkiisa sababta uga nuqsaamiyey waa min baabil ixtiyaada, dadaal dartiis weeye, waracnimada yaa keenaysa arrintaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wa can Cadiyata, Cadiya xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Curwata ah Asacdiyi alsaxaabiyi radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cadiya ibnu Curwa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laa yabluqu ma gaarayo alcabdu addoonku an yakuuna inuu ahaado min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ee kamaalu taqwa ku sifoobo lagu tilmaamay, inuu ka mid ahaado ma gaarayo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, cabsi dartii uga tago, maa shay shaygaasoo laa ba'sa dhib bihi asaga uusan ahayn, xadaran digtooni darteedu uga tegayaa waxaan dhibka lahayn, limaa shay uu ka digtoon yahay shaygaasoo bihi asaga ba'sun dhib ku sugan yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyo, waqaala wuxuuna yidhi, xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Marka dadaalkaasoo kale ayaa waxaa lagu noqdaa taqi weeye. Qofku hadduu mutaqiinta ka mid noqdana thamaraatu taqwa ayuu helayaa, oo ay ka mid tahay jannada in Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, uciddat lilmuttaqiin. Marka darajadaas sare lagu gaari maayo bilaashe, waxaan dhib lahayn, yacni wixii dhibka lahayn inta iska daysa, waxaan dhib lahayn inaad ka carartid si aadan maaragta ugu dhicin wax dhib le weey. Wuxuuba xadiidka aan soo marnay yuu ku macno yahay, faman ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofkii maaragtay ka dhowrsada shubahaadka, diinkiisiina waa beryeelay, cirdigiisiina waa uu beryeelay. Baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani istixbaabi alcuslati, fogaanshaha dadka laga fogaado, Istixbaabkeedii caddaynteeda, cinda fasaadi zamaani, cinda tagayuri zamaan, zamanku marka uu doorsoomo oo dhacdooyinka dhaca fitnooyin ay ka mid noqdaan, uu qofku markaas ka fogaado dadka, aw ilkhawfi aw cinda alkhawfi, ama cabsida agteeda uu ka fogaado dadka, min fitnatin, fitna xaggeeda uu ka baqayo, fitnadaasoo fi diini, diinka dhexdeeda ah, wa wuquucin, dhicid xaggeeda uu ka baqayo, fii xaraamin, xaraam dhexdeeda uu ku dhaco, iyo wa shubuhaatin, shubhooyin, iyo wa naxwihaa, wixii la mid ah. Halkaana baabkani wuxuu u guntan yahay qofku markii uu ka baqayo in dadka fasaad ka soo gaaro oo zamankii zamanu ahlilfasaad uu noqday, inuu qofku dadka ka fogaado, nabadgelyadiisaa ku jirta inuu dadka ka fogaado. Marka uu u baqo fitnatu diin uu ka baqana, waa sidoo kale iyadana wuu ka fogaanayaa, maxaa yeelay assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax la sinani ma jiraan. Marka dadkii la joogistoodii haddaan diinkaagii iyo aakhiradaadii ku nabadgelaynin, inaad ka fogaatid ayaa khayrku markaas kuugu jiraa wey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fafiruu, firuu, u carara, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah. Wax alla wixii ka soo haray ka soo carara, alla xaggiisu soo carara. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: innii anugu lakum adinka nadiirun, mid idin digayaan ahay, minhu, min ciqaabillaah, Ilaahay ciqaabkiisa xaggiisa ayaana idinkaga digayaa, nadiirkaasoo mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Marka waxaa loogu yeerayaa, macnuhu waxaa la amray firu, waxaa la amrayaa waxa weeye amrun bidukhuuli fi liimaani billahi wa daacatihi, inay iimaanka Ilaahay la rumeeyo iyo daacadiisa ay soo galaan. Wa jucila alamru bidalika bilafdi lfiraar, amarkii noocaas ahayna cararida laga cabiray, tanbiihan, baraarujin darteedoo, calaa anna waraa'a annaasi, dadka gadaashooda, ciqaaban iyo wacadaaban inay yihiin, iyo wa amran, arrin, arrinkaasoo xaquhu, xaqiisu, an yufara minhu, in laga cararo ay tahay. Fa jamacad lafdatu fafiruu, waxay isla kulminaysaa altaxdiira, digniin la ysaga digayo cadaabka iyo ciqaabka, iyo walistidcaa, yeerid la ysugu yeerayo, bidukhuuli fi liimaani billahi wa daacatihi. Wayundaru ilaa hada almacnaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa malja'a walaa manja minka ila ilayka. Laa malja'a, makaanu magangal mawjuud ma ahan, walaa manja, makaanu korid, minka, adiga xaggaaga muusan ahaaninoo laga koro, ilaa ilayka, adiga intii ka amaahan, inaad adigu korisid maahane, Ilaahayow cid kaloo badbaadaysaahi ma jirto. Xadiidkii ahaa iyo xadiidkan maanagta ayaddan inay ku macno tahay. Wa can Sacdin, Sacd xaggii waxaa laga wariyey, ibn Abi Waqaasi ah, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Sacad: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu thawaabiyaa, alcabda, addoonka, addoonkii attaqiya, ee taqigahay oo Ilaahay ka baqayay oo amarka Ilaahayna qaatay, nahyiga Ilaahayna ka fogaaday, addoonkii alqaniya, ee qaniga ahayoo hodanka ahayoo qaniga ku noqday naftiisu inay ku kaaftoonto wixii Ilaahay ay siiyey, addoonkii alkhafiya, ee qarsoonaayoo khaamilka ahaa oo cibaadada Ilaahay u go'day iyo inuu ku shuqloomo oo naftiisa maaragtay ku tarbiyeeyey inay cibaadada Ilaahay ku tacalluqdo. Marka baabulcusla maadaama aan ku jirno, khafinimada waxaa keenaya inuu dadkii oo dhan inta iska qariyo, makaankiisa uu ka qarsho oo maaragtay uu dadkii ka fogaado wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, alqaniyadaasu wuxuu rabaa macnihiisa inuu sii caddeeyo. Almuraadu, kan loola jeedo, bilqinaa, hodantinimada. Dee alqinaa sooma aanaan marin, laakiin waxaan soo marnay wasfi laga dhalaaliyey masdarkan oo laga qaatay ila masdarka asalehe. Almuraadu, muraadku, bilqinaa, qaninimada looga jeedaahay, qina nafsi, nafta deeqtoonkeeda weeye. Sidaas yaa macnuhu yahay.
Kamaa sabaqa, sidii kusoo hormartabay, fi lxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixa ahayo Abu Hurayra, laysa alghinaa can kahrati alcardi walaakin alghinaa ghina annafsi. Waanagii soo marnay xadiidkaas yuu ku macneeyaho qaninimadu ma ahan inaad maalqabeen tahay, ee qaninimadu waxa weeye naftaadu inay ku deeqtoonto wixii Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, oo dadka gacmahooda waxa ku jira aadan u hanqal taagin. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: Ayunnaasi, dadka keebaa, afdalu, ugu fadli badan, yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, dadka yaa ugu fadli badan? Sidaas su-aashaasuu weydiiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Mu'minun, mid ahlu iimaan aha ugu fadli badan dadka, mu'minkaasoo yujaahidu, ku jihaadaya, binafsihi, naftiisii, iyo wamaalihi, maalkiisa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ugu jihaadaya, liiclaa'i kalimatillaah you naftiisii iyo maalkiisiiba u bixiyey. Qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii su-aasha weydiiyey: Uma, markaas kadib, man, yaa ku xiga ninkaas mu'minka oo mujaahidka? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Uma rajulu, nin baa ku xiga. Wahada maxalu tarjama, meesha tarjamada ma aragtay baabku uu uga xiran yahay xadiidka. Rajulun, nin baa ku xiga, ninkaasoo muctasilun, dadka ka fogaaday, ninkaasoo fii shicbin, gol dhexdeed ah, goshaasoo mina shicaabi, golyaasha ka mid ah, ninkaasoo yacbudu rabbah, allihiis haddana caabudaya. Wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama laba nin inay, macnaa laba qof inay ugu fadli badan yihiin dadka. Yaa su-aashii jawaabteedu tahay. Midka koobaad, qofka muuminka ah oo u jihaadaya liiclaa'i kalimatillah oo naftiis iyo maalkiisiiba huray, darajada koobaad weeye. Darajada labaadna, qofkii maaragtay markii zamanku fasaado ama uu fitnatu diin ka baqo ka fogaaday dadkiiyo shicaabtaas uun shicbi ka mida ayuu ku sugan yahay, halkaasuu ku fogaaday, buurahaas dhexdooda uu isaga jiraa. Maca daalika cibaadadii kama tegini, yacbudu rabbah, allihiisuu ku caabudayaa meeshaas cidlada, salaadii wuu oogayaa, sakadii uu bixinayaa, ilaa maaragtay uu ka dhinto. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, rajulkaasoo yattaqi llaaha, Ilaahay ka baqaya, oo wayadacu nnaasa, dadkana kala tegaya, min sharihi, shartiisa ayuu dadkana kala tegayaa, biictisaalihi canhum wainfiraadihi, waa uu ka fogaaday, falaa yasilu ilayhim sharuhu, dadkii mar hadduu ka soo fogaaday shartiisu iyaga gaari mayso. Macnuhu sidaas weeye. Marka ictisaalka inuu mararka qaarkood khayr badan yahay weeye, oo xadiidku wuxuu waafaqsan yahay tarjamadii. Wa canhu, can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiis waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maalilmuslimi, muslimka qofka ah maalkiisa kan ugu khayrka badani, khanamun, ari inuu ahaado, arigaasoo yatbacu, uu ku raacayo ninku, bihaa, arigii, shacafaljibaali, buuraha dhaladooda, meesha ugu koraysa buurta ayuu ku ilaalinayaa. Qofka mu'minka meesha diinkiisu ku nabadgelayo oo cibaadadiisii ugu suuroobayso inuu maaragtay kasabkiisu noqdo, khayrkiisaa ku jira. Marka waxaa dhowow yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaanka waxyaabaha imaanayana ka mid noqonaya in maaragtay qofka maalkiisa kan ugu khayrka badan uu yahay ari uu baadiyaha la jiro, buuraha dhexdooda oo meelahaas kore oo buuraha korkooda iyo waadiyaasha dhexdooda uu ku ilaalinayo. Yuushiku, waxaa dhow buu yidhi, ee yaqrub, an yakuuna, inuu ahaado, khanamun, kaas damba yakuunada isimkeedii ah, khayraduna waa khabarkeedii soo hormaray. An yakuuna, inuu ahaado, khanamun, ari.
Khayra maalilmuslimi, qofka muslimka maalkiisa kan ugu khayrka badan, arigaasoo yatbacu uu ku raacayo bihaa qanamkii shacafaljibaali, buuraha dhaladooda, meesha ugu koreyd oo dhakada buurta ah, iyo wa mawaaqica alqadri, roobka makaanu dhicidyaashiisa, meelaha daaqa leh oo maaragtay xoolaha loo foofiyo ayaa mawaaqiculqadri la yidhaahdaa. Waa mawaadiculkala weey, waa daaqa meelihiisa. Marka roobka makaanu dhicidyaashiisana wuu ku ilaalinayaa. Sababtuu intaa u yeelayaana, yafiru wuu la cararayaa, bidiinihi, diinkiisiibuu kala cararayaa, min alfitani, fitnooyinka xaggooda. Marka cusladii yuu rabaa inuu diinkiisu ku nabadgalo wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa shacafa aljibaali, yatbacu bihaa shacafa aljibaal, sidaas waa kii lafdigu ahaaye. Wa shacafa aljibaali, buuraha shacafkooduna, aclaaha, meelaha ugu koreeya weeye. Buurta fiinteeda sare ayaa la yidhaahdaa shacafka. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: maa bacatha allaahu, Ilaahay sooma saarin, nebiya nabi, ilaa hadduu Ilaahay nabi soo saaray, racaa, wuxuu ilaaliyey nabigaasi, alghanama, ari. Faqaala, markaasay waxay ku yidhaahdeen asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalam: wa anta, adiguna ma ilaalisay ariga, rasuulka Ilaahayow? Ilaa ambiyada Ilaahay aad ka mid tahaye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah, waan ilaaliyey buu yidhi. Kuntu, waxaan ahaa, arcaahaa, qanamka inaan ilaaliyo, calaa qaraariida, qaraariid meesha la yidhaahdo Maka ka mid ahaan ku ilaalinayay. Waa haddii la yidhaahdo waa meel maaragtay meelaha xoolaha loo foofiyo ka mid ah oo Maka ku taalla. Aimada qaarna waxay leeyihiin qaraariiddu waa jamcu qiiraadoo waa qayb diinaarka iyo dirhamka ka mid ah oo lacagtii xaggeedii ay noqonaysaa. Markaas waa ujro, marna waa ujro, marna waa ismu mowdicin, waa meel magaceed. Liahli Makata, ahlu Maka ayaana ugu ilaaliyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Wa canhu, Abi Hurayra waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda kan ugu khayrka badan, rajulun, ninbaa ka mid ah, ninkaasoo mumsikun, haysta, cinaana farasihi, faraskiisa hoggaankiisuu ku dheggan yahay oo hoggaanka farasku hayaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ayuuna u hayaaho, wuxuu rabaa inuu jihaad ku galo. Yadiiru, xaal uu yahay mid ku degdegaya, ee yusricu calaa matnihi, matni lfarasi, faraska dhabarkiisa ayuu ku degdegayaa. Kullamaa, mar kastowna ku degdegayaa, ama waxaad tidhaahdaa kullamaa, mar kastoo, samica, uu maqlo, haycatan, dagaalka codkiisa marka uu maqlo, sawtulxarbi, ee qaylakeenka iyo waxyaabaha lamidka ah, ow fascatan, ama argagaxo, wax laga argagaxo markuu maqlo oo cadowgii ku saabsan, daara, wuxuu ku degdegayaa, calayhi, faraskii korkiisa. Oo muxuu samaynayaa? Yabtaqi, xaal uu dalbayo, alqatla, inuu dilo gaalada, aw ilmowta, ama inuu dhinto asaga oo la dilo, shahiido. Labadaasuu wuxuu ka dalbayaa madaanahu, madaana almowti, dhimashada makaanu malayaashiisa, meelaha loo malaynayo in dhimasho ka suurowdo oo uu ku shahiido ayuu maaragtay arrinkaas ka raadinayaa. Waa qof raadinaya shahaado. Kaas nabigu waa ammaanay sala allahu calayhi wasalama, qofka mujaahidka oo u diyaarsaday faraskiisa iyo hoggaankiisa u haya in meeshii looga baahdo jihaad uu galo, asagoo maaragtay gaalada inta laaya guul ka soo hoynaya ama asagu ku shahiidaya. Ow amase rajulun, nin ayaa ugu khayr badan dadka nool noloshooda, rajulkaasoo fii qunaymatin, Kana marka tarjamadii ku xiran, rajulkaasoo fii qunaymatin ariyarow dhexdii ah, ariyar oo ku dhex jiraa oo la jiraa, waa tasqiiru qanam. Fii qunaymatin ariyarow, yacni ariyar dhexdood ayuu ahaaday, arigaasoo fii ra'si shacafatin, fiinta madaxeeda ku sugan, meesha ugu sarraysa buurta oo buurta fiinteeda madaxeedaas oo arigii ku sugan yahay. Intaasoo min haadihi midaan xaggeeda ahaatay ashacafi ee buuraha fiinahooda ah oo ugu sarreeya buuraha, xawaaliljibaal, ow amase badni waadin, waadi calooshi ayuu maaragtay ku ilaalinaya arigaas, waadigaasoo min haadihi midaan xaggeeda ahaaday al awdiyati ee waadiyaasha ah. Marka ariga uu la jiro cibaadadana u wehlisa. Yuqiimu wuxuu oogayaa asalaata, salaadiibuu oogayaaho, yacnii wuxuu tukanayaa uu gudanayaa salaad kulminaysa arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo aadaabteedii. Wa yu'tii wuxuuna bixinayaa azakaata, sakadii lagu farad yeelay. Wayacbudu wuxuuna caabudayaa rabbahu, allihiisu wuxuu ku caabudayaa daacooyinka noocyadooda kala duwan, xataa intii ya'tiyahu qofkaas uu uga yimaado alyaqiinu, dhimashadu, dhimashadii inay haleelaysay la hubay ilaa ay uga timaado ayuu maaragtay arrinkaas ku jiraa. Laysa xaal uusan ahayn qofkaasi min annaasi, min axwaalinnaasi, dadka axwaashooda xaggooda xaal uusan ka ahayn, fii shayin shay ashyaada ka mid a, ilaa fii khayrin, khayr maahane. Waa ka soo fogaaday shartoodii, isaguna shartiisii waa ka soo fogeeyey. Buuraha dhakadooda oo arigiisa ku ilaashadaa yarka, haddana cibaadadiiu halkaas maaragtay ku camirayaaho, salaadii iyo sakadii iyo cibaadaadka kaleba, ilaa uu ka dhinto. Labadaas qof, mujaahidka iyo qofka dadka inta ka fogaada cibaadada u go'dooma oo meel diinkiisu ku nabadgelayo taga, labadaasaa nabigu ammaanay sala allahu calayhi wasalam noloshooda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, yadiiruda macnaheedu waxa weeye yusricu, waa degdegayaa. Isagoo hadda baalalma lahanoo sidii maaragtay shimbirkii iyo diyaaradihii u haadi maayee, yudiiruda waxaa laga wadaa yusricu, waa degdegayaa. Wa matnuhu matnulfarasi, faraska matnigiisuna ahay dahruhu, dhabarkiisa weeye. Walhaycatu, haycaduna assawtu, codka weeye oo lilxarbi, dagaalka u sugnaada. Dagaalka codkiisaa la yidhaahdaa, qaylakeenna waa la yidhaahdaa. Waalfascatu, fascaduna argagaxu, naxwuhu wuxuu la mid yahay haycado, waxa laga argagaxayaahi waa cadowga, cadowga weeye. Marka waa isla mid labadoodu, alhayca waalfasca, inkastoo isku cadfan yihiin, waa cadfulmuraadif wey, waa isku cadfan yihiin labadoodaan isku macni. Wamadaanu shay, shayga meelaha loo malaynayaana almawaadicu, amaakinta weeye, allatii mawaadicdii yudannu la malaynayo wujuuduhu, shaygaas helitaankiisa, fiihaa mawaadicda dhexdeeda laga helayo. Oo xadiidku waa kii ahaa yabtaqi alqatla aw ilmowta madaanahu, madaana almowti, dhimashada meesha loo malaynayo ayuu maaragtay ka raadinayaahoo jihaadku ka socdo. Waalqunaymatu, qunaymaduna maqru'atan xaalay tahay tu lagu akhrinayo bidamil qayni, qaynko lagado qunayma la yidhaahdo, tasghiiru lghanam, lafdulghanam oo la yareeyey weeye oo tasghiir laga dhigo musaqar ah. Marka markii musaqar uu noqdo saasaa marka ghanamkii qunayma loogu tasghiiriyay, marka ari yar ayaa laga wadaa. Washacafatu, shacafaduna, shacafku wuxuu ku jiray fii qunaymatin fii ra'si shacafatin. Washacafatu, shacafaduna maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye bifatxi shiini waalcayni, shiinta in la kordhigo caynna lagu akhriyo, qayn aan ahayn. Wahya shacafaduna aclaljabali, buurta meesha ugu sarraysa weeye. Oo allahu subxaanahu wa tacaala aclam.